Maalmo badan oo magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu culus yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayaa maanta waxay sheegeen in ay la kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Walow kulankani uusan ahayn kulan toos ah islamarkaana lagaga wada hadlayo marxaladaha taagan, ayaa waxau noqonaya qada sharaf oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka dhici doono Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay dhinacyadu qodobo dhowra miiska saara doonaan, taasi oo ka horeysa kulan ay yeelan lahaayeen labada dhinac. Waa maalintii lixaad oo ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana kulan toosa uusan dhex marin dhinacyada. Waxay doonayaan in laga wada hadlo qodobo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada qofka iyo codka ah ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka ka dhacdo. Inta ay ku sugnaayeen xubnahan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay dalal ay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulanka Midowga Afrika, isagoo khudbado dhowra ka jeediyey, waxaana uu halkaas kaga dhawaaqay inuu sii wadi doono doorashada qofka iyo codka ah ee ka qabsoontay gobolka Banaadir. Qodobada laysku maandhaafsan yahay islamarkaana la doonayo in wax laga bedelo ama uu ka tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka mid ah doorashada qofka iyo codka ah ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalka ka dhacdo. Waxaa gabagaba maraya, bilo yarna ay ka harsan yihiin muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo aan weli aysan jirin heshiis rasmi ah oo laga gaaray dhinacyada doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waana qodobada ugu miisaanka culus ee la doonayo in lagu gorfeeyo kulanka maanta dhacaya, walow uusan ahayn kulan toos ah oo dhinacyadu ay si toos ah kaga wada hadli doonaan marxaladaha taagan iyo xaaladda, amaba sidoo kale xal rasmi ah laga gaari doono isfahan waaga u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.